Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Som Crypto, waa ereygii maanta insha Allahu tacaala iyo su-aalooyinkii la isoo weydiiyey ee ku saabsanaa ereyga sida loo qoraan dib ugu soo celinaya. In walba fiidiyoogii hore aan ku sheegay, fiidiyogii kaararka aan soo dhigay maanta ama galabtii aan soo dhigay waan ku sheegay, iminkana waan ku soo celinaya. Dad badan baa waxay igu soo weydiinayaan YouTube-ka, macnaha ereyga aad qoraysid kuu gelaya wuu noo geli laayahay anaga. In walbo hadduu qofkaasi arki lahaa fiidiyoyaashii ugu horreeyey inaan ku sharaxay iyo inaan faahfaahin ku bixiyey qaabka loo sameeyo ama ereyga loo geliyo halka milyan insha Allahu tacaala. Iminkana dib baan ugu celinaya walaalahayow, dadka cusub si ay uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Ereyga maanta walaalahayow waxa weeyaan nodes, nodes. Waxa weeyaan walaalahayow, waxaa jira laba shay. Waxaa jira dot ama dhibic iyo liin ama dash. Dot iyo dash. Haddaan dhaho dot ama dhibic, haddaan dhaho, anagu af Soomaali baan ku sheegayna YouTube-keena, dhibic baan ku odhanaynaa. Dashkana dot dhibic baan ku odhanaynaa, dashkanu waa liin af Soomaali ahaan de. Marka dhibicda markaan ku idhaahdo waa dhibic, waa inay taabashadaadu noqoto taabasho degdega. Markaan ku idhaahdo waa liin, waa in taabashadaadu ay noqoto taabasho dheer. Macnaha waxa weeyaan midi waxa weeyaan taabasho degdega. Waad arki kartaan imika waa dhibic. Eeg, anugu dhibcaan qoraya imika, waa arkaysaa maaha? Waa dhibic, waa dhibic, waa dhibic. Haye, liinku waa sidee? Liinku waa yaro taab, waa taabasho dheer weeyaan. Waad ku yarahaynaysa farta, fartaad ku yarahaynaysa xoogaa, farta ayaad ku yarahaynaysa xoogaa. Marka midi waa taabasho caadiya, midina waa taabasho dheer. Waa sida arrinku. Marka dhibicdu waa taabasho caadiya, dhibicdu waa taabasho caadiya, liinkuna waa taabasho dheer. Taasaa horta waa qaacidada ugu horeysa arrinka ereyadaas loo qoro. Ta labaad waxa weeyaan waa in ay isku xigaan xaraf walba. Haddaa matalan ka soo qaad e baan ku yidhi, e qor baan ku yidhi matalan, eedu waxa weeyaan waa dhibic iyo liin, waa dhibic iyo liin. Waa in taabasho ay noqoto taabasho caadiya iyo taabasho dheer. Waa inay isku xigaan markiiba, inay isku xigaan, ma garatay? Matalan o baa ku xiga, a o weeyaan. Matalan ogu waa saddex liin. Matalan saddexda liin markaad dhammaysid eeda aad taabatid dhibic liin, ooguu ku xigaya. Oogu waad sugaysaa, haddana oogii waxa weeyaan saddex liin oo isku xigaad samaynaysaa. Marka xaraf walba koodkiisu waa in isku xigo. Koodku waa maxay? Marna waa dhibic, marna waa liin, marna waa dhibic, marna waa liin. Koodkaasi waa in isku xigo. Kood walbo isku xiga markaad dhammaysid xarafka soo baxo, haddana koodka kalead gelinaysa. Koodka kale markaad gelisid isku xigo, xarafka labaad soo baxo, koodka saddexaad baad gelinaysaa. Waa sidaa weeyaan walaalahayo. Iminka maanta ereygeenu waa notes baan niri. Entu walaalahayo waa liin dhibic, liin dhibic. Waan isku xigsiinayaa horta. Liin dhibic, liin dhibic, ma arkaysaa? Way soo baxday. Haddeed xarafka labaad baan gelaynaa, waa o, waa saddex liin. Saddex liin baan isku xigsiinaya iminka. Kow, laba, saddex. O waa inu saa isku xigaan. Hadday isku xigi waayaan, xarafka kuma qormayo, kelmaddiina way kaa masaxmaysaa, wixii hore aad soo qortayna way kaa masaxmayaan. Haye, diidu waa liin laba dhibcood, liin laba dhibcood, liin laba dhibcood. Iidu waa dhibic, estu waa saddex dhibcood. Kow, laba, saddex. Waa kaa walaalayow ereyga maanta waa kaa. Insha Allah waxaan jeclay dadka cusub ee macnaha fahmi waayey ereyga se loo geliyo inay fahmaan insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed.
Kaararka maanta waan soo horaan usoo dhigay, dibna waan ugu soo celinaya walaalahay, waa kuwa weeyaan. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala.